Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shukri iyo muuqaal cusub. Waa mar kale iyo maalin kaloo qurux badan. Dabcan muuqaalkan cusub waxaanu diiradda ku saaraynaa. Kusoo dhawow Sharaf Media. Haddii aad hore inoogula joogtana, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan gaar ahi waa muuqaal murugo badan. Waa muuqaal aan isdhihi karo waxa ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta qurbaha, gaar ahaan hooyooyinka loo yaqaano single motherta amaba hooyada kaligeed ilmaha korsata Soomaaliyeed. Ayaa waxaa bartiisa TikToka ku baahiyey Horseed Nuux oo ah mashaa'ikhda ku dhaqan xagga iyo dalkaasi Mareykanka. Qisada tan ayaa waxaa la tilmaamay inay dhowaan ka dhacday gobolka Ohio, balse hooyada ayaa waxa uu xusayaa in ay la nooleed depressionka, xanuunkan badanaa inta badan dumarka ku dhaca, isla markaana xaaladda caafimaad iyo waqti dheer kadib ay markaasi hooyadani dawooyin ay qaadatay, islamarkaana dooneysa inay pressureka isaga dejiso darteed ay ku sumowday, sidaas darteedna ay ku dhimatay. Allaha u naxariistay, hooyadan waxay dhashay ilmo yar oo dhowr bil amaba sanad jira, sida uu shiiku sheegayo, balse ka warqabid la-aan dartii oo ilmahaasi muddo toddobaad ah kadib iyana noqotay inuu halkaasi ku geeriyoodo qaab daryeel la-aan ah. Haddaba murugada qurbaha taala ayay qeyb ka tahay mashaqada taagan ee maalinlaha ah oo aad fili karaysa amaba maqli karaysa ayay qisooyinkan iyo kuwa ka xun amaba ka dhib badan lagu soo baahiyaa social mediaha si ummadda Soomaaliyeed ee isaga warqabto. Haddaba iska warqabka qoysaska ayaa ah wax aada u adag, sababtoo ah qof waliba wuxuu la daalaa dhacayaa howl maalmeedkiisii nolosha. Tii aakhiro waa halkeediiye, balse halkani waa goob aanan lagu nasanin, waa goob waqtigu iyo waayuhu dadku ehelka iyo familkii iyo weliba qaraabadii asxaabtii kala waday. Lamaanaha qoyska unkay ayaa sidoo kale waxaa dhacda, haddii aad xusuusataan baraha bulshada muuqaal dhowaan lagu baahiyey qoys Soomaaliyeed, odagii safar shaqo ugu maqan, hooyadii xagga taleefonka ugu warqabay, iyana la baahiyey taraagla ahaa geeridiisii lagu soo wargeliyey. Haddaba si kastaba ha ahaatee, hooyadan dhibaatada ay la nooleed ayaa wuxuu Sheekh Horseed nafarayaa in la iska warqabo, la iskuna khidmeeyo, ayna tahay wax muhiim ah, maadaama xanuunadani ay u badan yihiin depressionka, isku buuqa hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana qaarkood korsada dhowr caruura, kaligoodna haysta, iyadoo ayan jirin cid markaasi u qudmaysa, ka warqabta.
Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah, ilmo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood jiray lahayd. Depression bay la tacaalaysay, way dhimato nafteedii. Bismi illahi walxamdulilah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin Horseed. Fadlan muuqaaladan like iyo follow dhaha oo share gareeya si khayr kuu faafa, Allah ida barakeeyo. Depressionku waa xanuun saan in badan sheegnay maanta dunidu ay la tacaalayso, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa ugu daran markaad la aamusto eed cidna u sheegi weydo eed keligaa qarsato. Waxaad qarsataay waa ku qarsadaan. Markuu qofku qarsado, inta badan dadku ama dhalinyaradu waxay hadda ka raadiyaan xanuun bi'iye kiniinyadan la yidhaahdo codeine ama purple drug ama fentanyl iyo waxa lamidka ah. Kiniinyada jirkaagu wuu la qabsan, heer kaa tan badan markaad gaarsiisana waa loo dhintaa. Waa waxa la yidhaahdo overdose ee dhalinyaro fara badan maanta u dhimanayaan. Gabadhani waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, shaqayn jirtay, depression bay la tacaalaysay, cidna uma sheegin. Waxaa dhacday maalinkii dambe in iyadoo xanuun bi'iye ka raadinaysa ama kababiso ka raadinaysa kiniinyadan aan sheegnay qaarkood ay iska tambadisay, kadibna wadnuhu istaagay, dhimatay. Guriga waxaa u jooga ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood aan ku qiyaasayo. Dhowr cishuu meydku guriga dhex yaalay, sitimaan inay ku dhowdahaan qiyaasaya. Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meyd oo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaarin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan isla xabaalay, aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa. Depressionku waa imtixaan, waa xanuun, laakiin waa la daweyn karaa. Sida loo daweeyo xanuunada jirka ku dhaca, asal buu leeyahay, meeluu ka yimaado, saameyn uu qofka ku keenuu leeyahay, xalna wuu leeyahay. Hala aamusin. Waxaa ceeb inagu ah bulsho Soomaaliyeed In aan ka warhayn weyno qof daris nala ah oo muslina oo Soomaaliya oo ehela. Waxaa ceeb nagu ah qof aad masaajid 6 sano isu garab tukanayseen axwaashooda inaadan ogeyn. Haddaan iyagu noo sheegin depression inuu hayo, inagu waa inaan weydiino: "Hebel walaal, maxaa ma fiican tahay? Noloshaada maxaa kusoo kordhay? Heblayo walaal, see tahay? Maalmahan kumaanan maqal." Waa midda Islaamku ina farayo ee la leeyahay mar walba iska warhaya: "Afshu salaam wa tutcimu tacaam wasilu larxaam." Rasuulku sal Alla alay wasalam leeyahay: ehelka ka warhaya oo salaamta faafiya oo isquudiya. Ehelka ka warhayntooda iyo salaamta oo la faafiyo iyo isquudinta waa iska warhayn weeye. Waa wax looga hortago wey depressionka, waa waxa loo ogaado qofka depressionka la tacaalaya. Ummaddu hadday qarsato kiniinyada iyo waxaasi, waxay ka raadinaysaa nafis, waa kuwa overdose u wada dhimanaya. Waxaan rabaa inaan idhaa walaalka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee walaashii ay depression la tacaalaysa, keligaa ma tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa xanuunkaad la tacaalayso. Fafiruu ila Allah, Ilaahay bari marka hore, kadibna fas'aluu ahla dikri, dadka kaaga aqoonta badan la hadal, ha qarsanin, keligaa ha ooyin, u sheeg dadka kaaga aqoonta badan. Insha Allahu tacaala waa badbaadi, waanan kuu ducaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, dawooyinkan iyo kaniinyadan ma bi'iyaan depressionka, kor unbay usii qaadaan. Mar walbuu kor kugu sii kacana, adiguu ku dilayaa depressionku. Sidaa darteed Ilaahay bari, dhakhtarna u tag, ehelka iyo asxaabtana u sheeg. Allah ida badbaadiyo, hanana wa badbaadiyo dhammaanteen. Wasali allahuma calaa.
Balse dadka soo qoraya commentiyada halkan uu ku baahiyey Sheekh Horseyd ayaa waxaa ka mid ah in ay leeyihiin: "Aaway inkaar qabihii dhalay ubadkan?" Dayacaad badan ayaa iyana waxaa ka jirta xagga waalidka oo bannaan kaalintii aabbaha, iyadoo taasi loo aaneynayo in mas-uuliyaddii ilmihii halkaasi ka dhashay guurkii kadib ayan si buuxda diyaar ugu ahayn inay qoyskooda iyo ubadkooda dhexda u xirtaan, islamarkaana hooyooyinka ay la korsadaan. Depressionka hooyooyinka ay u dhimanayaan ayaa badanaa waxaa la tilmaamaa in ay gabdhuhu ku rideen raggii ay u dhexeen ee ilmahaasi ay u dhaleen. Ilaahay ha u naxariisto hooyadan Soomaaliyeed iyo ubadkeedana shafiic waalid Allah uga dhigo, taasoo ah murugo iyo indhaxumo iyo qalbijab in aada maqashid ilmahaagii iyo hooyadood daryeel la-aan iyo noloshii aada ku cidlaysa darteed ayay u dhinteen, taasi oo ah wax aalaaba dhici kara. Mas-uuliyadda ilmaha aabbaha dhalay ayaa badanaa qurbaha waxaa korsada 90% hooyooyin noloshii lagu cidleeyey, ilmihiina lagu cidleeyey, hadday ahaan lahayd xaggii dhaqaalihiina ay u dheer tahay halkaasi oo badanaa ubadka qurbaha ku koro ay yaqaanaan oo qura hooyada iyo abtiyaasha, taasi oo ah mid laga dhaxlay dhibaatooyinkii ahliga ahaa ee wadanka ka dhacay, taasi oo badanaa qurbuhuna qeyb ka noqday, hadday ahaan lahayd dhaqamada westernka oo meelahan ka jira oo qoysaskii iskeeni waayeen, iskuna dulqaadan waayeen, iyagoo markaasi kala dalbada inay kala tagaan, kala degaan, la isfahmaynin. Qurbow, qurbow, xaalkaaba. Sharaf Media 24 ayaad kala socoteen. Shukri Xasan anigoo ahna waa idinla socodsiinaya. Dib intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa anigoo idin leh isma dhaafna. Fadlan asxaabta gaarsii si looga digtoonaado khataraha noocaani ah ee dhici kara xilli walba iyo waqti kasta, amaba ay la nool yihiin qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee keligood ilmaha korsada, gaar ahaana degan wadamadan qurbaha. Mahadsanid mar kale.
Kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midiyo aqoontiyo mayraxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale.